Ciidamadii BSF la odhan jiray ee lagu soo gurayey Laascaanood horraantoodii xalay bay baxday. Intii soo hadhayna ilaa caawa ilaa habeen dambay baxaysaa. Meeshii wax allo wax lagu wada socdo oo qorsho ahi ma jiro. Nimankii Majeerteen la odhan jiray ama wixii ay daaroodaynayeen soo yaacayey ama Puntlandtoodii wixii ay wateen way ogaadeen ciidamada Somaliland inaan badiirta loogu bixi karayn, dhengadna ay yihiin dhengad kulul. Laba dagaaloo ay galeen baanay dhengadda ogaadeen oo baabuurtii ugu badnaydna laga qabsaday, maxaabiistii ugu badnayd iyo saraakiishoodii afka saa u taagayeenee la sii jiiday iyagoo foolxun oo yaryar. Calaa kulli xaal, dagaal dambe Somaliland inay ku degdegaan way diideen. Sidaa daraaddeed waxay Dhulbahanta dagaalka galaan ku daba gabaneen. Intaa waxa laysku haysta warda dagaalkiina geliya iyo dee gala xaggana baad iyo kadeed iyo kubsi iyo dhibaato iyo dil ayay ka wadeen. Hadda soomaydaan garan, ciidamadii BSF xalay baa horraantoodii ka baxday Laascaanood. Waa sidaa Dhegdheerii sheegayo oo dhex taagan. Horraantoodii xalay bay baxday buu yidhi. Xoogaagii lasoo rustay Somaliland lahayd saanadda a kala hadheen. Nasiib darro, saanadoodii waxay kula noqdeen kalabarh, waxay kula noqdeen xalay Garow iyo Boosaaso. Inta kalena ilaa habeen dambey baxaysaa. Waxaanay ogaadeen in Somaliland saanadan ay wataan xitaa darawalladoodii diyaarisay, xitaa iyaga jeelashii lagu guri lahaa la diyaargareeyey ayay ogaadeen. Deedna Dhulbahantay sii dhibaateeyeen, kubsi iyo dhibaato iyo sarkhad magaaladoodii ka geysteen, haldoorkoodii iyo ganacsadayaashoodii magaalada ku laayeen. Xalay ninkii la dilay dagaalkii bilaabmay igu weli wuu socdaa. Carar hadda Laascaanood garaac, carar weydiiyo xataa rasaasta dhacaysaa maxay tahay weydii. Rasaastii xalay bilaabantay weli alaankaa way socotaa, way dhacaysaa. Laakiin indhaaday maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Waa hartiye ayadaa hartigeedii waxaa ku samey. Hartigu muxuu ahaa? Ma waraabaad banaanka taagan baa ma macnaa harti? Bal adigu magacan ii sheeg aad la ordayso. Horeba farasaanad shaqo ku lahayn waad ku dhegtay, horeba daraawiishaanad shaqo ku lahayn waad ku dhegtay. Horta waxaasoo dhibaato ah way qarsanayaan. Marka horeba Dhulbahantana alabkiisa Majeerteen baa yaqaan. Qoladan Habar Jecle bariga iyo Isaaqan bariga iyo dadkani way la saayiraano, way la garnaqsadaano. Wallaahi Majeerteen intuu dilo oo suuqa saa u dhigo ayuu ku odhanayaa cidina aasi mayso, doofaar baa dhashay oo burkuu wax ku leeyay bay ku odhanayaan. Waad naxaysaasay ula dhaqmaan. Kuwii bay soo xaraysteen oo dhah noo soo amsha Ilaahayna waxaa ku sameeya miyaanaa idiin soo gurban? Halkaa noo dhiga aan noogu shub shidaalka. Hadduu ku shib waayo bab miyaanaan kuu soo gurman oo idoo lagu haysto naayaa keen qurun yahay. Waa noocay u hadlaan moogta. Hadday isgiijiso haa naga dhigo bab miyaanaan oday reerkiina u soo gurman, midaa cidiba ku guursan leedaanaan kuu soo gurman. Wax noocana baa lagu laynaya. Waana ninkii rag iyo dumar. Waxaan u malaynayaa, wallaahi waxaan u malaynaya dadka intii lagu laayay gudaha Laascaanood ee Dhegdheer noo xaadiriyee laystaysan ee dhammaan magacoodo saddexan iyo inayadooda aanu idinla wadaagi doono iyo qolada ay kasii yihiin iyo cidday kasii yihiin, waxay gaadhayaan 31 qof way gaadhayaan. Laakiin way qarinayaan, iyagoo isla cid baa qosli doonta, iyagoo isla cid baa wax wiirsi la yidhaahdo aaminsan, iyagoo qaladaad kale aaminsan, iyagoo kaadibnimo isugu sheekaynaya. Qodobkaasi waa halkaa ay dhig. Qodobka labaad, gudaha Somaliland ba dib ugu soo yaro noqonaya. Xalay waxaan arkayay adeerkay Xirsi Tooreyle oo koox jufadiisa ay baraha bulshada wareejinayso. Wax laga wareejinayo soo kordhay maan fahmin, laakiin Waddani dhexdiisa dhaqdhaqaaq baa ka socda, dhaqdhaqaaq ayaa ka socda. Maalinba maalinta ka dambaysana samcaddiisa dhulkay sii gelaysaa, dhulka ayay sii gelaysaa. Dalkana inta qaskani ka yara jiro 10 sano dambena ha gaadhee, madaxweynihiisu waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ciddii diidaysa iyo ciddii dhulka dhaafaysa iyo ciddii soo indhuu ka soo dhacayaanayba, madaxweynaha dalku ilaa iyo dalkani meel isugu baydhayo, xaaladiisu hagaagayso oo doorashooyin laga qaban karo, madaxweynuhu horta waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wixii intaa ka sokeeya waa Somaliland oo lagu kala dareero, bandiir noqotay. Bandiir dee bandiirna waa cidina ku lulan mayso weeyi, oo cid waliba dee waxay helaysaa ma jirto. Taasi waa halkaa. Waxaan arkayaa adeerkay Xirsi oo baraha bulshada xalay koox jufadiisa ay wareejinayso oo kooxdii hore u qaladay Waddani.
Cid cusub baa laga gadayaa baan u malaynaya. Dhaqdhaqaaq Waddani dhexdiisa ka jiro ayaa sababay in xalay baraha bulshada la wareejiyo. Wax soo kordhay maan garanin, wax baraha bulshada loo wareejinayo cidda laga gadayo ma garan. Laakiin waxaan u malaynaya weli Ciraa la qaldayaa. Weli Ciro aniga Xirse waa adeerkay. Wallaahi baanu baarlamaan waxba kaaga tarayn. Wallaahi baanu saamayn Habar Jecle dhexeeda midh kaaga tarayn. Wallaanu saamayn kaloo Habara waliyo madaa waaweyn iyo Samaroon dhexeeda waxba kaaga tarayn. Wallaanu saamayn beel caalama midh kaaga tarayn. Ilaa qofka wuxuun baa lagu wataaye. Xirsi aniga waa adeerkay. Hal qodob buu Waddani kula joogay. Wuxuu kula joogay Dahabshiil baa adeerkaya oo walba eedaday qaba oo idin maalgelinaya. Dahabshiille markuu arkay inaan meelba loo socon shilinkiisa waa xidha. Ee annana aanu farta ku fiiqnanay wardee ninkaasi waxdee ka dhana Habar Jecle dhexdeeda iyo Somaliland dhexdeedaba ayuu ku foogan yaha lala socdo. Dahabshiille markuu arkay inaan dhinacba loo socon dalkiina qas kala galay, Muusena aanu nin tegaya ahayn oo meelu socdo ahayn, ummaddana intii badnayd ba iminka taageertay, lacagtiisa waa xidha. Haddaba waxaan u malaynayaa ninkii Ciro ayaa hungurigiisii dib uga liqay sida uu ninka odaygaa u tuhunsanaa. Dabeedna kooxdan jufadiisii xalay iibinaysay isagoo mare weynaad islaan moodo meel lasoo fadhiisiiyey baan arkayo adeerkii baraha bulshada la wareejinayo. Horena sidan oo kale uga gadeen qola aan garanayo Waddanina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninkaa looga horreyn. Cid kasta i fikiro isweydii, adeerkii loogama horreyn. Adeerkii Xirsi weyga ceeblaayay. Sida kale waa nin laandheere ah, madaxa aan ku kalsoonahay, laakiin bahashani tiisii maaha, maaha tiisii. Taana halkaasaan kaga tegaya. Kolley ninkaa xalay cid baa laga gadayey ama Waddani baa dhaqdhaqaaqa dhexdiisa ka jira. Siday soo gaadhaysana Waddani baa dhexdiisa dhaqdhaqaaq ka socdaa. Meel dee ay u iibinayeen oo u wadaan maaqaan, adigu waa xoogaa jufadiisa ah oo gadaya, cid bay ka gadayaan. Dabeedna in ammaan lagu soo dulqoro lagaaga gadaa la rabaa, lagaaga iibiyo oo suuqgeyn looga dhigo. Se fili maayo inay suuqgeynta u noqonayso, waayo saamayntu dadka way u muuqataa. Habar Jecle dhexeedana cidda saamaynta kuli way muuqataa, Garxaajis dhexdiisana saamaynta. Iminka Ciro dee reerkiisa saamayn waa ku leeyihi. Ilaahay run ma u sheegna, Ciro reerkiisii 70% gacantuu ku hayaa. Dee 30%-ka kale ururo iyo u cudiyo balaayaa qaybsa, ama 60% gacanta isaga ku haya, 40%-ka kale ururo iyo u cudiyo waxbaa qaybsaday 40%-ka kale. Laakiin Xirsi wallaahi baanu 10% xitaa ka hayn reerkiisii Habar Jeclo la odhan jiray, 10% inaanu ka haynin. Maxamed Kaahinkaa dadku miskiinka moodayaan baa kaga saamayn badan. 80%-na reerku maanta nin buu hoos joogaa la yidhaahdo. Da Habar Jeclaan ka hadlaya. Garxajisi waxbaa iisoo qorin, xanuun reer baa kugu dhacay. Anu Garxajis baa maanaa maagaya de idinkaa cudur idinku dhacay oo meelaa u socotaan baan gareenoo bahasha ku asqoobay oo dhergey sida biyaha dibirae oo meelaa u socotaan baan gareenoo marra Somaliland dagaal kula jira, marra Somaliland soo qoraya, mar Soomaali weyn iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen soo qoraya oo haftay, mar idinkoo Qaliif taageerayaan arkaa. Niyow ninkii Qaliifna waxaa igu maqaalaa meesha waa laga tuuraya. Ninkii Qaliif waxaa igu maqaalaa meesha waa laga tuuraya. Waxaanu ku siman yahay Kaah iyo Kulmiyo isu raaca. Ninkiina Ciro halkeer Sacuudigu ina Xaashi baryayaabaa la yidhi oo leeyahay ila badbaadi Khaliif. Ina Xaashina wuxuu leeyahay waxba kuuma qaban karo, waxba hee kuuma qaban karo. De adeerkay Xirsanaa xitaa ina Khaliif midho ma qaban karo. Muxuu qaban karaa? Hal xildhibaanba ma watee, hal xildhibaanba ma wato. Weliba haddaan dhinaca kale iska taago, Xirsi waa nin Nuuxa. Dee Nuux saddex xildhibaan bay leeyihiin. Saddexdii laba waxaa wataan u malaynayaa ina Xaashi. Maye, nin wuxuu la socdaa ina Xaashi oo Cabdillaahi Yuusuf, waa nin Abubakar Axmed oo Laandheeraa. Ninna wuxuu la socdaa ina Kaahin. Ninna mooji inuu Waddani sii ag cawlan yahay. Dee muxuu ninkugu kordhin? Halka ina Xaashi wato laba ninoo Cumar Jibriila, toddoba ninoo Biciide Yoonisa, nin Cali Barraa, saddex reer Yoonisa iyo saddex Samaroona iyo laba Sacad Muuse ah iyo nin Ciise Muuse ah. Halku intaa ina Xaashi ay meelu joogto iyo Dhulbahantoo wax ka wato Faratoon ka mid yahay.
Marka waxba kuma qaban kara buu ku yidhi ina Xaashi, ninkii odayga ahaa ee ina Ciro oo doonaya in loo badbaadiyo, Waddani ahaan lagu badbaadiyo ina Ciro, ninka la yidhaahdo Khaliif. Khaliifna ujeeddo alla ujeeddo uu kursigan usii fadhiyaa ma jirto. Kursigan laba nin baa mid la saarayaa, ama Faratoon baa la saarayaa, dhex noqon karaa Somalilandarah, ama hebelkey xinne ninkii la odhan jiray kale casaa ayaa la saaraya ee Dhulbahante. Reerkaasunbaa kursigaa iska leh, laakiin ninkan wallaan loo aamini karin, wax dambena loogu diran karin, waanu fashilmay, reerkaahna waa ka dhintay. Olba Maxamuud Xaashaa meesha ku dhisayey berigii horeo Kulmiye ka hiiliyeyoo oo kaahahoo kiinahun gurigiisuu dib uga liqay. Iminka laga bilaabana Kaah iyo Kulmiya ninay wada wataan unbaa meesha imanaya, waana Faratoon baanu badinaya. Faratoon haddaan Kulmiye ka boodin oo aanu odhanin dee waa guddoomiye ku-xigeen ka ahaa, mee Kulmiya wuu aqbalaya. Kulmiya waa dowladdii oo isagu ninka dan kama le, laakiin wuxuu diidayaa ninkan dalkiiba qarannimadiisii ka hor yimi ayaa Kulmiye kaga weyn wax walba iyo Kaahba. Ninkan la yidhahdo ina Khaliif waa nin dhammaan, walaahi bilaahi tallaahi, qarannimada Somaliland 80% wuu ka soo horjeedaa, 20%-kana mushaharkiisuu ilaashanaya ee ma jecla Somaliland. 40%-ka hadhay mushaharkiisuu 20%-ka hadhay mushaharkiisuu ilaashanaya. Shalay yarkii hadlayay isagaa ka hadlayey, kii kale raqi oo kaleo meelaha isla dhowaan qaylin doona isagaa wata. Xildhibaano badan oo xildhibaanada ka mida waa loo soo jeesanaya oo 6 ilaa 7 gaadhaya.